Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Videogeenna waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa laba qodob oo aada iga yaabiyey, oo labaduba ay yihiin jacaylka Somaliland ee markaa ku wajahan maamulkii Waqooyi Bari iyo jacaylka Somaliland ee markaa ku wajahan maamulkii Puntland. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay oo aniga laftigayga markaa iga yaabiyey waa jacaylkan labada dhinacba markaa u socda. Waa saddex maamul oo qaybta jacaylka markaa ay jilayaan anigu aan fahmi waayey. Marka koowaade waa Somaliland oo ayadu markaa muujinaysa jacaylka ay u qabaan Waqooyi Bari ama madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo tan labaad oo ah jacaylka markaa reer Somaliland ay u qabaan maamulkii Puntland ama madaxweynahoodii markaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo taasi way isu kay qaadan weysay ama jacaylkaa markaa labada meeloodba way isu kay qaadan weysay. Waan qodobadeena kuwa aynu kusoo qaadanayno ama labada qodob ee aynu kusoo qaadanayno. Oo waxaan suuragal marka ahayn in hal maamul Somaliland labadii meeloodba marka ay jacayl kala qabaan, oo labadii madaxweyne waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, labadiiba inay markaa jacayl u qaadaan dee mid suuragala ma ahan. Waana arrinka iga yaabiyey ee aan raba markaa inaan kusoo qaato. Qodobkeeda kuwaad marka waxaan kusoo qaadanayaa waa jacaylka reer Somaliland marka ay u qabaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo xaaladdu waxay gaartay in markaa hooye Soomaaliyeed oo weliba reer Somaliland oo iyadu markaa madaxweyne Firdhiye usoo dirtay fariin oo taagan: gabar ayaan kugu darsanayaa dibadda joogta oo sharcigeedii haysata oo shaqaysata, oo dee dabcan gabar markaa wax haysataa. Gabadhu da'deedu aad ayay u yar tahay oo waa 16 jir ayay dhahday. Gabadhaas waxaan ku maamuusayaa oo aan markaa ku darsaday waa madaxweyne Firdhiye. Hooyadu waa reer Somaliland, waxay taagan tahay: "Firdhiyow, waanu ku xaal marinaynaa. Firdhiye waa aan xaal marinayaa, gabadhayda ayaan ku darsanayaa, balse waa inuu kusoo laabto Somaliland oo maamulkii Waqooyi Bari iyo madaxweynenimada uu yahay iyo hawsha socota waa inuu give up sameeyo ama iskaba daayo ama dhammaantoodba uu faraha kala baxo oo gabadhayda uu guursado, Somalilandna kusoo laabto." Waa arrin aad u layaab badan. Balta videoga ila fiiriya.
God have mercy upon us.
Waa hagaag.
Cidlaha ku dhiman dadkan oo ku.
Waa hagaag.
Waxaan sheegayaa oo kale, waxaan abaalmarin u siinaya
God have mercy upon us.
Inan 16 jira oo sharci dibadda ah weliba haysata oo mutacalimada.
Inantu waa mutacalimad, waa dibadda ayay ku nooshahay, sharcigeedii waa ay haysataa, waa 16 jir. Waxaa loogu ballan qaaday gabadhaas waa madaxweyne Firdhiye, waa madaxweynaha maamulkii Waqooyi Bari, oo dee Somalilandna aynu ognahay dagaal inay iskula jiraan. Waa hagaag.
Oo quruxdana la isku qabsan. Firdhiyow.
Gabadhaas quruxdeeduna dee waa mid markaa la isku qabsanayo oo raggu hadday arkaan waaba la isku dagaalaya, balse gabadhaa bixinteeda iyo in Firdhiye lagu darsado waxaa ku xiran waa xujo ama condition ayaa ku xiran, oo waxa ay tahay Firdhiye waa inuu markaa Somaliland ku laabto. Marka jacaylkaa Firdhiye loo qabo ama reer Somaliland iyo reer Waqooyi Bari iyagoo dagaal uu ka dhexeeyo haddana loo muujinaya in jacayl loo qabo, ayaa dhankii kale haddana waxaa ka muuqda reer Somaliland in markaa jacayl kale oo kan ay u qabaan maamulkii Waqooyi Bari ama madaxweyne Firdhiyaba ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkii Puntland ay u haayaan. Waa labada markaa isu kay qaadan weysay ama aan hadenimo iyo tani suuragal ma ahan. Waxaan wax suuragal ah ma ahan, waa in hal meel markaa lagu wada ekaadaa. Bal arrinkanna ila fiiriya.
Hadday Soomaali gob leedahay, reer Puntland baa goba. Soomaaliya dhinaca hadday gob leedahay, reer Puntland baa goba. Waxaanu leenahay wixii horey naga khaldamay ee aynu kala baqanaynay, annaga reer Puntland waa kala baqanaynay each of the other, ayna way naga baqanayeen, annagana ka baqanayn. War sidii hore arrinta maahay. Waxa weeye waxaan ogaanay labada nagu fiican nahay, waan idin ictiraafaynaa, ka goostaba, idinkuna ka goosta meel.
Waa hagaag. Ninkaana waa nin oday ah oo reer Somaliland, wuxuu taagan yahay: annaka iyo maamulkii Puntland awal waanu kala cabsan jirnay ama cabsi ayaa marka aanu kala qabnay, oo dee dagaaladii waagii Gooja Cadde iyo Hiil Harti iyo hawshii waxaan u malaynaynay marka inaanu isnecebnahay ama aanu kala fognahay, balse waxaan ogaanay, ayuu taagan yahay hadda, Soomaalinimaba haddii Soomaaliya dad gob ah ay jiraan oo xariir ah waa reer Puntland. Marka cabsidii labadayba, marka cabsidii horey noogu dhexaysay ee aanu kala qabnay waa inay halkaas ku dhammaataa, oo maanta waxaanu ognahay de inaanu reer Puntland markaa jecelnahay, iyaguna ayna jecel yihiin. Waxaan kula dadaalayaa weliba haddii ay goostaan oo ay ka goostaan Soomaaliya inteedii kale in markaa waddanka ugu horreeya aqoonsanaya.
Uu Somaliland markaa noqdo. Waa hagaag.
Ka goosto goonista ku dhawaaqa, annana waa idin ictiraafaynaa, shuruucdii wax walba idinla hagaajinaynaa. Hadday dagaal noqotana dhinacinaa soo istaagayna. Marka gobonnimay leeyihin, milgay leeyihin, maamuus bay, waxbay kala garanayaan. Laakiin halkaa gobonnimo ma taal, milki ma taal, maamuus ma taal, waxba ma yaalaan. Wixii Banaadir waxaa la yidhahda Banaadir baa la yidhahda ma yaalaan waxba.
Yacni waaba siligii uu Trump sheegaya oo wuxuu dhahay siligii Mexico lagu xirayay ama darbigii markaa la dhisayay waa in Soomaalida intii kale markaa darbiga loo xidhaa ama siliga oo meesheeda ay naga joogaan.
Halkaa waxaa yaallo wax aanaan garanayn baa yaallo. Marka wixii Soomaali waa in laga badbaadiyo ree halkaa waa in lagu oodo Guriceel ilaa iyo maxay ahayday Baraw wixii ka sokeeyo waa in deyr lagu xidho, lagu oodo halkaas le halkiina ama iscunaa ama isnabadgeliya.
Ama ha isbaabiyaan ama ha iscunaan, balse dowlad iyo maamul meeshaa ka imanaya. Xaaladdu way adag tahay. Waa jacaylka markaa ka imanaya Somaliland ee labadii dhanba markaa ku wajahan. Waa maamulkii Waqooyi Bari oo ay taagan yihin wax walba waa idin ogolnahay, soo laabta, iyo marka labaad oo maamulkii Puntland madaxweynahoodii Saciid Cabdullaahi Deni jacayl ay u qabaan iyo reer Puntlandba oo ay taagan yihiin Soomaali kaleba ma jirto oo aan idinka ahayn, dagaal hadday noqotona waa aanu idin garab taagannahay.
Taasay kaga duwan yihiin de waxbay kala garanayaan. Eeg, waxay is yidhaaheen xinkii iyo xaasidkii Xamar laga wadi ha sii wadina, ilan waxa weeyaan libaax raqood lagama wada kiciye. Kuwooda madaxda noqdana way ka duwanaan jireen kuwan reer Banaadir madaxda noqda.
Marka su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay jacaylka maamulkii Puntland loo qabo iyo jacaylkan loo qabo maamulkii Waqooyi Bari oo labadaa jacaylba ay ka yimaadeen Somaliland, nimayo mid saxsan ma noqonaya ama labadii maamul inay saa u kala jeclaadaan? Waata aan raba markaa dadka inaan weydiiyo. Jawaabtuna waa xaggiina. Videogana halkaasaan rabaa inaan kaga tago. Intaan isugu maadno videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.